Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa wadatashiga ansixinta buugaagta waxbarashada aasaasiga degdega ah iyo hagayaashoodii ee macalinka ee heerka saddexaad iyo afraad oo loogu talagalay ardayda da'doodu u dhaxayso 8 jir ilaa 15 jir si loo gaarsiiyo waxbarashada. Waxaana kasoo qayb galay maamul goboleedyada dalka, gobolka Banaadir, dalladaha iyo dhammaan bahda waxbarashada. Waxaana soo qabanqaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Mahadi Isaaq Maxamed, maareeyaha mashruuca qorista buugaagta waxbarashada aasaasiga ee degdega, ayaa sheegay manhajkan uu ka jawaabi doono baahida ardayda ka daahday waxbarashada.
Runtii arrin aan u aragno in ay tahay adeega ugu qiimaha badan maanta ee loo adeego ummadda Soomaaliyeed, inaan ka fakerno jiilka Soomaaliyeed in ay helaan manhaj taya leh noocuu yahayba. Manhajka aan u wada fadhin labadan berina wuxuu ahaa manhajkii waxbarashada degdega ah ee ilmaheena Soomaaliyeed ay baahida badan u qabaan.
Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha waaxda manaahijta, ayaa tilmaamay in talooyinka ka qaybgalayaasha ay muhiim u tahay soo saarista buugaag taya leh.
Barnaamijka maanta noo soo dhammaaday wuxuu ahaa waxbarashada asaasiga degdega ah. Ustaad Maxamed Cabdiqaadir hore u sharxay. Waxaan hore u dhammaynay manhajkii waxbarashada tooska ahayd ama formal educationka ahayd. Waa noo dhammaaday galaaskiisa koowaad ilaa galaaska 12aadaan dhammayn, alxamdulilah. Maantana waa mashruuc kaleeto oo asagana kii aan ka muxuu ahaa muhiimad yarayn, oo ardadii waxbarashada ka daahay qof walba fasalkii uu lahaa geynayso, fasalkiis markuu gaarana gaariga ka dejinayso. Ya cunuga waxa waxbarashadan waxaa loogu talagalay ardayga ugu yar oo soo geli kara 9 jir waay, kan ugu weyn oo soo geli karna waa 16 jir.
Maxamed Cabdiqaadir Nuur, la taliyaha wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ayaa sheegay in manhajkan uu baahi tiri doono caruurta danta yar.
Tan maanta iyo shalay aan ku jiran waxay ahayd juhdigii qeyb kale oo ka mid a, oo intaas markay dadkii sameeyeen oo dad wada jooga yihiin, sida iska caadiga loo bartay buugta qoraalkooda, in dad noocan oo kale ah oo khubaro ah oo ka socda maaragtay meelaha kala duwan loogu yeero, ayagana ay fiiriyaan oo ay ra'yigooda ku darsadaan, ay talooyinkooda iyo commentigoodana soo jeediyaan oo maaragtay wax ka hagaajiyaan, tala ku darsadaan. Marka saas waxay la tahay waxay keeni doontaa inay waxaan yihiin wax la wada leeyahay. Arrintan waxay keeni inay waxay noqonaysaa, ay muujinaysaa inay tahay wax la wada leeyahay, oo nin keliya buug qoray oo isaga iskale ma aha. Nin qoray, nin kormeeray, nin kontroolay, nin hubiyey, nin design gareeyey, nin dib u fiiriyey mar labaad oo talooyin ka soo jeediyey oo lagu daray. Marka waxay noqonaysaa wax guud la wada leeyahay runtii.
Soo saarista manaahijta waxbarashada aasaasiga ee degdega ayaa waxa ay kaabi doontaa kuwii hore oo hore loo marmariyey ee waxbarashada caadiga ah.